Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey dhammaantiin insha Allah. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan baaquliga koob bur, waa ujeediin, waa bakeerigaas. Waxaan ku darsaday koob kalo. Baaquligaas waxaa igu sii diyaarsanay koob, koobkaasaan rabaa inaan ku daro insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa haaf, 2 koob iyo haaf oo bur. Maxaan ka sameyn rabaa waayahay marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka sameeyo maanta icun qurux badan aan rabaa inaan kasoo tuuro. Maasha Allah, wuu fudud badan yahay icunka, laguma qasaayo wax kale, saliid iyo waxaa la isku qasaa burka iyo sonkorta. Sonkorta shiido, waxaa lagu shiitaa makiinada cabitaanka, bahalaha yaryar ee wadad qalaadka yariiska insha Allah. Waxaa ku shiidanay sonkorta sida burkii oo kale la rabaa inay noqoto. Sonkortan waxaan ku darsanaa bakeerigaas iyo haafkiisa insha Allah. Saliidana waa bakeeri. Markay igu yaraato kadib wax yar aan ku darsaday, xoogaa yar, laakiin wuu iga jilcay. Waxaan ku darsaday xoogaa yaroo bur insha Allah. Si fiican u qas, kadibna waad kukuusi kartaa insha Allah. Ani waan kukuusi badankood, hal mar aan fidiyey, aan daboolka masaasada ee nuuniyaalka yariiska ku jarjaray, laakiin fidiska waxaa ka fiican in gacantaada ku kukuusato. Markuu balbalaar saaid kaa noqdo wuu kaa waaweynaanaa. Haddana waa bakeerigaas sonkortii aan soo shiiday. Sonkorta xoogaa way kuusatay, maalin dhexdaas aan shiitay. Marka maanta Ilaahay ka soo qaaday aan sameeyey waa bakeeri sonkor. Haddana haaf ayaan ku daraa insha Allah. Kadibna waan isku qooshayaa, saliidii aan ku shubaa markaasna kadib insha Allah. Haafkaas waa sonkorta, waa bakeeri iyo haaf oo sonkorta, waa shiidan tahay, makiinadan kusoo shiiday insha Allah. Burka iyo sonkortaan isku qasaa, aan gacantan gelgelinaa, kadibna saliidan ku daraa insha Allah hadduu Alla idmo. Kadibna waan fidfidinaa ama waa kukuusaa insha Allah. In la kukuusaa fiican laakiin asxaaba insha Allah saas u ogaada. Ani hadda qaybtan fidiyay aan geedka masaasad ku jarjaray, wuu iga balbalaartay, zaaid oo balbalaartay, ilan saliid iyo sonkor waa maano biyo oo ceshinaa lagu maqsaay, waa ogtihiin. Sidaa u ogaada asxaabe dhammaantiin, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, comment, like la wadaag. Sidoo kale haddaa ila joogtay, ha iga ilaawin like iyo commentiga, waa ii dhiirigelin. Gacanta sonkortan ku jijibinaa, sonkorta xoogaa ee ku kuusneed. Haddana waxaan ku shubanaa saliidii hadduu Alla awood la raali ka noqdo. Kadibna waan qasayaa. Markaan qasana waa arki doontiin insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, meel walba waa adduunka aa ka joogtiin, gacmo furan iyo niyad saafi, qalbi furan kusoo dhawaada. Janaalka waa janaalkiina, iga soo dhisa insha Allah. Saliid waaye, koobkaa saliidaan ku shubanaa insha Allah. Xoogaa yar inuu adkaaday aan umaleynaa, saliidaan ku shubay. Markii aan qasaayay saliid hadduu kuu adkaada gadaal waa ugu darsan kartaa, laakiin koobkaasaa hadda ku filan insha Allah. Xoogaa yar aan ku darsanaa, si fiican u qasan doontaa insha Allah. Markaas fiican iskugu qasana insha Allah, waa kuu diyaarsan yahay, waa ogtahay dabcan. Maasha Allah, icunku waa sahlan yahay, aad u sahlan yahay wallahi maasha Allah. Dadku wax weyn ay u maleynaa, laakiin wax weyn maahan asxaabay. Sidaa ula socda, wuu sahlan yahay maasha Allah. Saliid iyo burka iyo sonkorti waaye, wax kale kuma darin, xitaa aan carfiso kuma darin, heel kuma darin. Icunka intaasaa loogu talagalay. Haddaa rabto ada carfisada ama faniiliya sidaa u taqaano, heel waa ku darsan kartaa. Saliid iyo burkiyaan isku qasayaa, waa ujeediin. Weli xoogaa yar inay ugu yartahay aan u maleynaa saliid, xoogaa yar aan gadaal ugu darsaday, waa iiga badatay, laakiin xoogaa yar oo bur ayaan kusii qasay insha Allah. Maadaama aan galabta casriga u sameysanayay, asxaabteyda walaalaheeda inaan la wadaagaan jeclaaday. Waa ujeedin maasha Allah, cunka wuu sii qasmayaa, qasitaankiisa okay waa maasha Allah, ayaaba heli kara. Soo dhawaada axbaabii, soo dhawaada dhammaantiina. Maasha Allah, saan iskugu qasay waa ujeediin. Aad u weyn aan u qasayaa, si fiican in loo qasaa fiican ee saliid iyo sonkorta iyo burka isku kaa dhex galaan. Xoogaa yaroo saliid aan hadda rabaa inaan ku darsado insha Allah. Waa ujeediin maasha Allah, qasitaankiisa okay waaye. Saliidda kugu yartaa is dhehaysid waa ku darsan kartaa wax yar. Maasha Allah, aad uu soo qasay. Haddana waxaan rabaa inaan Inta saaro jab yar, kadib aan saas ugu kuusaa saasaa u kuusan kartaa. Markii la fidiyo in la kuukuuso ku fiican yahay, asxaabi. Waa kana insha Allah. Aniga xoogaa yar waa fidinaa, geedkan aan ku fidin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin sidaa u dhantihiin. Asxaabi, waa ujeediin, waa kana jabkaas yaraan rabaa inaan fidiyo. Kadibna waxaan ku jarjaraa geedka masaasada beebiga, laakiin in la fidiyo wuxuu ka fiican yahay in la kuuskuuso, gacantaada ku kuuskuusato. Ani qaybtan aan fidiyey zaaid oo iiga balbalaartay, saas u ogaada asxaabi insha Allah. Kanaan ku fidsana, waan jarjaraa insha Allah. Masaasadan xoogaa geedkeeda ugu weynaa baby masaasadiisa afka aan ku jarjaray. Hada uun iska kuukuuso, in la kuukuuso ku fiican, waa balbalaarina asxaabe, beenta waa fiicna. Qaybtan aniga hadda saas u fidiyey zaaid oo iiga balbalaartay. Qaybtan kuukuusay aad u qurux badneed aa u yaryareed, maasha Allah. Wuu balbalaarinaa markii la fidiyo, kuukuusitaanka fiican insha Allah. Asxaabe, soo dhawaada. Maasha Allah, qaybtan kale aan rabaa inaan ku kuuso asxaabi, waa ujeedaan qaybtii. Qaybtan kalena waan ku kuusaa, saasaa gacantaada ku yeeli kartaa. Inaad fidiso, inaad ku kuustaa ka fiican, saas u ogaada asxaabi. Markii la fidiyo zaaid oo balbalaaranaa, saasaa u kukuusay, wax yar ayaa saas yeelay, kadibna waa saarnay. Sidoo kale asxaabi, aniga farooma ku duwanaaye, dabkaygiyaan ku duwanaa guriga ii yaalo kuukarka yar waa hoos aadan ugu gaabinaa, korna waxaan ka saaraa dhuxusheena caadiga ee Soomaaliya korka laga saaranaya insha Allah. Dabkayga caadiga aan ku duwanaa insha Allah, saas u ogaada asxaabi. Digsiga halkaasaan kusoo ritay, la socda dhammaantiin insha Allah, waad ka bogan doontaa. Waa icun aad u qurux badan hadduu Alla awood la raali ka noqdo. Dhammaantiin soo dhawaada meel walbo adduunka aa ka joogtaan insha Allah. Waan isla socon doonaa insha Allah. Video waad arki doontaan siduu iigu soo baxo cunkeyga. Ahlan wasahlan ya axbaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin Najmo Cumar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka bogasho wacan.